Anigoo ah Kayse Cismaan Yuusuf, halkan waxaan ka shacabkayga inkastoo aanay magacaabin meelaha ay ku sugan yihiin, dad badan oo ka falceliyana waan arkayo lahaa waa been iyo waa riye iyo waa shaka iska gaabanaya waxa akhriyay. Horta waxaad arkayso Ilaahu riye ka dhig waa meesheeda, laakiin indhu waxay arkayaan cid been kama sheegi karto. Haddii abad ka dalayay beeshayda Subeer Awalna, waxaan leeyahay ilmaada reer maanta waxay qurux badnayd. Horta marka hore intayna xilka ka degayno inay yara sugtaane ay wixiina inoo qarsoonaadaane tulbayna siyaasadaha soo dhigtaan maan yara jeclayn. Horta innagu waa ballan aynu isku ogeyn, ama waa talo ama waa go'aan aynu wada qaadanay dhammaan dhalinyarada Subeer Awal, si darsoon iyo si toosaba. Waayeelka beesha Arabna in badan oo wax fahansan ama wax garanaysa ama ficil ku jiro way nala qaadato, way nala mid, way nagala simantay. Inta aanu arrinku ama eelku gaadhina, markay maalmaysa adkayso way iska soo baxayaan iyaguna, waa loogi. Haddaba inta aan shirarka iyo waxa beesha Subeer Awal u qorshaysan aanay dhicin ee aan go'aamadu weli soo bixin, waxaa qurux badan innaga ina wax noo diyaar ahaadaan. Waan arkayay jabhadda, dee jabhaddani ciyaar ciyaar kuma bilaamine, waa arrin weyn oo jirta weeye iyo qorsho weyn oo ballaaran oo la leeyahay weeye. Ninka Ilaah horiye ka dhig lehee qosol gariirka wada ee reerkeenna ee Subeer Awala iyo kale waar ka dacayo, bal dib yaro dhigo, xal kale aynu ku raadinaynaa iyo waxaasoo dhan dhegaysan mayna. Innaga waxay naga go-an waxaynu isku ogeyn, waxaynu isku ognahay. Ujeeddadanu lena kursidoon ma nihin. Aynu wax dadka fahansiin. Horta dadkeena intooda badan ma fahansana qorshahaynu leenahay. Kursigii innagaaba weli kusii fadhinaba, taa waa la ogyahay. Markaa ninowna haysonan beesha Subeer Awal kursi bay doonaysaa. Wax kursi sheegtan anagu doonaynaa ma jirto haba yaraatee, qorshahayagana kumaaha oo kuma jiro. Waxa weeye waxaan aanu doonaynaa waa war cad oo ah waxayna laga galay inaanu gudno, aanu gudano. Ninkay weydiinaya su-aal ka keenaya, war maxaa la iska galay ama maxaad doonaysaan? Anagu maadara kursi ma rabno, waabanu kasii soconaaba. Muddo 16 sannadood iyo muddo kaloo 8 sannadood aan ku-xigeen ka ahayna dalka waa soo xukumaynay. Marka laga reebo beesha la yidhahdo Gudabiirsi, reer Somaliland intaan anagu xilka haynay iyo inta kale way isu dhigantay, iyo hal mar mooyaane inta kale baa naga haynay. Oo shakhsiyada iyo qorniisa shiidayo mooyaane iyo xabad. Marka kaas wax la tiriya maaha, laakiin intii dowladnimadu ay jirtay ee dastuurka iyo shaqada iyo ciidanka qaranka iyo calanka uu jiray ee shaqaynayay ee kala dambeynta iyo nidaamka xabsiyadu shaqaynayay, intii dibadda laga haynay, maantana laga hayna, umana bukno. Marka waxaan idin leeyahay taa waxba iyada ayayna ku daalin. Qorshuhu markaa waxa weeye, ilmaada rayaan, nimankaas Subeer Awal Ee aan arkayo ee maanta ka hadlaya baraha bulshada ee lahaa waa in cagta loo dhigayo, waa waxaan inaynu ila joojino iyo inaan degdeg intay waxaa hayay ha dhegaysanina. Nimaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, ma fahanteen? Waxaa inoo ballana ina waxaynu diyaar iyo ahaadaan qoladan ganacsatada ah iyagu shilinkooda ay haysanaya meelaha ka hadlaysa le warnamada ha la ilaaliyo, adeerfurtadaadaanu ilaalinayna iyo maalkaaga. Joogay reserve area hore uga tirsanaan jiray ciidamadii dowlad deegaanka waqtigii ay dhacday dowladdii hore cagta inayley iskaga tegay ciidamada oo tababaran oo qoryahoodii haysta oo abaabulan oo diyaara waa soo socdaan. Kuwo cusub oo hadda jooga oo ka tirsan ciidamadaasoo hadda iyagana diyaar ah oo deegaankooda iyo dhulkooda iyo dadkooda difaacayana way soo socdaan. Qaar badan oo aan ku qanacsanayn qaabka wax u socdaan ama ogaa ama se arkaya tolkood halka ay mareen, in badanna waa soo socotaa. Buldhiga ama qorshaha deegaanka lagu soo wajahan yahay ee la rabo in la iskugu keeno ciidamada laguna diyaar gareeyo ay kana duulimaad tagaan kana difaacaan dalkooda. Kolay haddaanaan ku sheegi mayno, waana qorshaysan yahay. Waxaan doonayaa haddaba tolkay Subeer Awal reerka la yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan leynay taakuladii ciidanka. Waa waqti dhaxamid baa lagu jiraa, dhulku qabo buu badan yahay deegaankeennu, meelahay ku wajahan yihiinna waa waqooyiga kolley Hargeysa iyo agageeda. Waxaa loo baahan yahay in garaadhigii iyo degaankii iyo meeshii biyaa lahayd iyo meeshii raashinka iyo kaydka loo dhigayey iyo meeshii hubka iyo gaadiidka loogu geynayey iyo meeshii qorshaha iyo xeryaha ciidanka laga dhigayey intaba in la ballaangareeyo oo laga howlgalo isla caawa iyo habeen dambe. Waayo rag badan baa kusoo wajahan hadda oo soo baxay, ragna caawa ayay soo baxayaan. Raggaasi waxay ku qorshaysan yihiin inay isla berri soo gaadhaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga Somaliland, madaniga beesha Subeer Awal. Annagu qaran aanu duulimaad ku nahay ma jiro. Dowladda Somalilandna annagu nama khusayso oo uma soconno, laakiinse hadda qorshahayagu wuxuu yahay inaanu deegaanada iyo difaacano, beelaha Somalilandna waxay leeyihiin inaanu yeelano. Waayo marka beesha dhexe laga hadlayo, labadii saddexdii reer ugu waaweynaa markaynu nahay inagu Subeer Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Jeclo markaanu nahay, labadii kalebaad jabhado iyo ciidamay leeyihiin. Annagana sharci noo diidayaa ma jiro inaanu ciidamo iyo jabhada yeelano iyo ciidamo madaniya oo dalkayga iyo dadkaygaba ilaaliya. Waayo ninku wuxuu sito haddaanad sidan ama se wuxuu leeyahay aanad salahayn, adiga sharciga kaa reebay waa inaad isweydiisaa. Qorshahaan u sameynaa horta marka hore waa kaa wixii deegaanada iyada iyo danaha iyaga iyo meelaha aanu ilaa iyaga dhaqaalaha farageliya ayaanu doonaynaa inaanu ku difaacano. Kole beesha ugu ganacsiga badan, uguna dhaqaalaha badan, uguna cid kastaana duulimaadka ay ku tahay waa beesha Subeer Awal. Waxaa loo baahan yahay markaas sidii ay isu difaaci lahayd, ugana hortegi lahayd waxyaabahaas oo dhan, una yeelan lahayd qorshayaal gaar ugu ah oo u meedeysano meel u yaalla. Waanaan idinku hambalyeynaya, waanaan isku garab taaganay. Aniga lafteeduna waxaa laga yaabaa insha Allah inaan kasoo qayb galaan, iska mid noqdo oon kusoo biiro dhowaan.
Ciidamada madaniga ah waana idin salaamayaa, hambalyana waa idiin soo dirayaa. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.